Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ka warramaya waajibaadka iyo howlaha shaqo ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taagama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tabar yeelan mayne. Haddaynaan isku tashan tashan tashan, tabar yeelan mayne.
Qaybtan labaad ee waraysiga aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland waxaa guddoomiyuhu uu kaga warramayaa dhismayaasha xafiisyada hay-adda ee gobolada dalka ee hay-addu ay dhistay iyo sidoo kale istoodhada amaba kaydadka raashinka ee ku yaala guud ahaanba dalka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay hirgelisay iyo noocyada raashinka ee ku kaydsan bakhaaradaasi. Waana kan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ugu horeyn sharaxaya xafiisyada hay-adda ee laga hirgeliyey gobolada dalka.
Waxaanu xafiise ka dhisnay intooda badan gobolada. Ka soo qaad gobolka gobolada Awdal xarunteedu waanu dhisnay, Gabiley waanu dhisnay, xarun weyn baanu ka dhisnay, Hargeysa laba meelood baanu ka dhisnay oo xaruntan iyo xarunta Abaarso oo duleedka Hargeysa ah. Berbere waanu ka dhisnay xarunteedii, Burcona waanu ka dhisnay xaruntii iyo istoodhadiiba. Marka waxaanu dhisnay ilaa toddoba istoodho waaweyn oo kuwa kaydkaa iyo laba ah bahalahan la yidhaahdo teendhooyin waaweyn oo iyagana cunada iyo wixii alaaba la dhigi karo. Marka intoodaba ilaa iminka waanu isticmaalnaa dhammaantood, system iyo computerized bay ku wada shaqeeyaan, ku gobol jooga iyo ku halkan joogaba system bay leeyihiin odhadku uu ku galo oo laba jeer baa iminka sanadihii tegey iminka hadday naga baxeen odhadku ay mid walba baaritaan ay ku sameeyeen, hadday noqoto dhinaca lacagta iyo dhinaca cunada wixii aanu qaybinay iyo waxyaabihii baxay oo dhan, oo mid walba reportkeedii ay soo saareen, si cad ay u soo saareen, ay eegeen mid walba. Markaa runtii istoodhadaasaanu ayaanu leenahay, kaydkaasaanu isticmaalnaa markiibana, waayo haddii aad garab rarato tahay intii horeynu hawsha bilownay dee xafiisyana maanaan hayn istoodho nagu filan, istoodho jirayba ma jirin, totally wax jiray ma jirin. Waxyaabihii aanu bilownay bay runtii ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa maalan dee gaadiidisna ma jirin, dhowr gaadhi oo qaarkoodna ay de fadhiyaan baanu meesha aanu ugu nimid, laba saddexna ay mid laba midh baa malaha iyo saddex baa shaqaynayay. Maanta ilaa iyo 23 baabuur baa hay-adda ka howlgala oo ay ku jiraan laba waaweyn oo min 24 tan oo gurmadada degdega ah runtii aanu iyagana aanu u isticmaalo, kuwa kalena ay yihiin kuwa waxqaybinta iyo shaqaalaha iyo shaqaalaha qaada iyo kuwa waxqaybiya gobolada runtii oo aanbabaxa oo markii hore dee baryootan iyo aanu ku jiri jirnay dhibaata ay naga haysatay. Iminka markaaba si automatiga ay shaqaalaha iyagu howlgal kolka la samaynayo gobolada oo dhan mar qura ay ka wada howlgeli karaan dhammaantood, oo ay awal aanaan awooddaasi aanaan haynin. Waxaa kaloo runtii ka mid ahaa inaanu tayadii shaqaalaha iyo tiradoodiiba inaanu kor u qaadnay. Tirada maanta ilaa 160 qof baa ka howlgala oo aqoon-yahana ah. Waxaanu siinay in ka badan 65 tababar muddadaa imika aanu joognay, oo tababaro dhaadheer iyo kuwo gaagaabanba iskugu jira. Tababaradaasi qaarkood ilaa 11 qof baa jaamacado ka soo baxay intii aanu iminka Joognay hay-adda aanu joognay, tababaro dibadeedna runtii waanu u diray qaarkood. Waxaa kaloo iyadana, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, iyadana noo qabsoomay inaanu iyadana tababaro dhinaca dadweynaha, oo haddii aanay hay-addii ama dowladdii iyo aanay wada socon xaaladda oon dadkii la barin dhibaatooyinkaa dhacaya, siyaabaha looga hortegi karo, sida dadku uu ku diyaargaroobi karo, siduu dadku adkaysi ugu yeelan lahaa dhibaatooyinkaasi. Waxaanu tababaray in ka badan 200 oo tuulo ayaanu ka hay-ad ahaan anagu tababaray, oo aanu ku tababaray siday wax u kaydsanayaan, siday hadday dhibaata timaado u diyaargaroobayaan, siday haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadku wax u kaydsanayaan, iyo siday preparation ay u diyaar. Dhibaatada lagama ordi kare, inay dadku wax la soo baxaan, inay haddii biyo ay kayd samaystaan faamiligu, magaalo ha noqoto ama miyiba ha noqotee, qoys ahaan inaynu u abuurno. Dee awalba holaynu wax ku ridan jirnay, kayd baynu lahaan jirnay, caanahaynu xataa godad ku kaydsan jirnay, iska daa wax kaloo, inagoo talaagada iyo waxaynu haysanaa jirnay. Maantana inagoo wax walba ay noo suurtogal yihiin baa laga yaabaa inaynu maanta af iyo gacan waxayni oo dhami qaran ahaan aynu noqonay. Guryaha waad arkaysaa, guri waxaa laga yaabaa 50,000, 60,000, 70,000 lagu dhisay inaanu meel uu biyo yar ku shubto aanu lahayno, foosto u isticmaalay, inuu barkad ku darsado oo bal roobka ka faa'iidaysto 6da bilood da'aya. Haddana durdurkaa dooxaas iyo baabuur buu qaaday iyo kanuu qaaday un layna leeyahay, inuu qofkii laga faa'iidaysto biyahaasoo dhan aynu joojino. Dalal badanoo masalan Tunisia roobabka u yar bay heshaa, inagu roob ka badan 400 oo milimitir baynu helnaa, roob yar bay heshaa, haddana dalkii green bay u rogto, kayd bay ku samaysay dhammaan dalka gudihiisi. Marka waa waxyaabaha u baahan qaran ahaan inaynu ku fikirno, oo magaalooyinku waa meelaha ugu biyaha yar, had iyo jeer cabashooyinka biyuhu ay ka yimaadaan. Qof waliba wuxuu u baahan yahay, kolka laga reebo wakaaladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya, in ay kayd abuurtaan oo ay samaystaan. Cunnada sidaasi leeg, inay dadku kolkay wax soo saartaan, caleentiisa yar inuu beerto reerku, inuu beerto oo marna u isticmaalo cunno ahaan, hadhuurkiisii, galeydiisii, digirtiisii, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, cerealkii dee u baahnaa, cunadii u baahnaa, iyo caleentii uu xoolaha siinaya xilliga jiilaalka oo intaa hore ay soo daaqaan, marka dambena uu kayd ahaan uu isticmaalo oo uu isticmaalo. Biyaha inay dee ama qarbad yar samaystaan ama ay taangiya samaystaan, wixii ay qabsan karaan. Hay-adahana runtii waanu ku dhiirigelinaa inay wax kala qabtaan, ha noqoto iyadoo dee hay-adihiinii qaranka biyaha, wasaaraddii biyuhu ay joogto, xanaanadii xooluhu ay joogto, wasaaradihii deegaanku ay joogto, oo iyaduna mid walba roolkeedii ay ka qabanayso, haddana inaanu si guud u dhiirigelino waxyaabahaasi soo noqnoqonaya ee mar walba aynu gaadhi gaadhisaan ku jirno sidii dee aynu uga bixinay. Waxyaabahaanu kaydinaa dee waa cunadan aynu cunno. Bariis baa ka mid a, sonkor baa ka mid a, pasta ka mid a, saliid baa ka mid a, qasaac mararka qaar ayaa ka mid a, timirtaa ka mid a. Waxyaabahaasi cunada ee aynu quuta daruurigeena waxaa ka mid a waxyaabahan aynu inagoo lafteenu beero, oo waxaa jira mashruuc la yidhaahdo Dalakaabo, annagii wasaaradda beeraha iyo maaliyaddu aanu ka wada shaqayno, oo iyadana imika bilaabmay. Intii hore sanadkii hore jiilaalkii aanay suuro gelin, laakiin imika bilaabmay oo hadda kaydkii u horreeyey la iibiyo, dowladdu ay iibisay, oo lagu dhiirigelinayay beeraleyda inay hadhuurkii laga iibsado, oo imika uu hadhuurkii u horreeyey aanu istoodhada Gabiley aanu ku xeraynay oo uu imika yaallo oo dowladdu ay iibisay. Marka loo baahdana la qaybinayo oo dadku waqtiyada jilaalkii, waqtiyada adag aynu u qaybinayno oo la siinayo. Cunadaasina waa iyaduna waxa aynu soo saarno oonu doonayno mustaqbalka inaynu dee xoojino qaybtaasi. Maxay ahayd cunooyinka waxyaabaha aynu soo saarno cerealka ah, ha noqoto geley, ha noqoto hadhuur, ha noqoto qamadi iyo waxyaabaha daruuriyaadka ee aynu inaga lafteenu aynu soo saarno. Way khudrawaadku inta badan dee kayd iyagu inta badan ma galaano, dee waxaa dheeliga iyaga la isticmaalay.
Marka beeraleydii baa wax soo saarkoodii, wixii ay dalagii ay beerteen deedna Hadhow haddii jiilaal ama dhibaato ama abaaro dhacaan si haddana
waa laga iibsanayaa. Laba faa'iide bay leedaho. Maalan waxay leedahay, waxaa laga yaabaa xilli inay ku wada beeganto in beerihii oo dhammi mar wada soo baxaan oo hadhuurkii jabo oo galeydii jabto oo waxyaabihii o dhami jabo, qofkii laga yaabo inuu de wixii cagafta iyo tacabkii uu geliyo o dhami uu ka soo bixi waayo, niyad jab sanadka dambe idhaa maxaad ka faa'iidaysaa? Marka taasi dowladdu ay u dhiiri geliso oo motivation uu qofkii u qaato in qiimo wanaagsan laga siisto kolka ay inoo soo baxaan midhahaasi ay inoo soo baxaan, geesna mucaawino ay ka noqoto oo aynu gaadhsiino dadkii xilliga jiilaalka u baahnaa. Marka labadaa faa'iidaba mashruucaas wuu leeyay. Madaxweynaha runtii abuuran uga mahad celinayo. Waxaanu jecelnahay inuu sii ballaadho oo insha Allahu kale mustaqbalka uu noqdo mashruuc dhiiri gelinayo wax soo saarkeenna, dhiiri gelinaya inuu noqdo.
Guddoomiye, waxaa dhowaan hay-addu ay hirgelisay habka digniin bixinta oo nidaam casri ah. Bal haddii aynu bulshada u sharaxno Bal habkan casriga ee aad iminka aada howlgeliseen iyo qaabka uu u shaqaynayo, haddii ay bulshada sharxaad ka.
Runtii waxa weeye in aynu ogaano, Ilaahay baa wax og, laakiin inaynu ogaano waxyaabaha inagu soo socdaa oo aanu budku inagu dhicinuun, xilligu inagu dhacuun aynaan qaylada aynaan bilaabin. Diyaargarowga abaaraha ka mida oo sansaanteeda lasii garto bilo muddo soo socda iyagoo aayar aayar soo socda. Qaybna waxa weeye maalan dee waxyaabaha digniinta degdega u dhacaya, ama duufaan ama dabayl ama waxyaaba roobab dabaylo wata oo iyaguna accidentally si degdega u dhacaya. Marka waxaanu samaynay xarun cusub, fooqii hal dabaq baanu ku kordhinay oo aanu iminka sanadkan aanu dhisnay. Waanu qalabaynay, waxaanu dhignay, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, qalabkii kombyuutaradii iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen iyo wixii informationka oo dhami. Waxaanu tababaray tuulooyinkii gobollada ayaanu tababaray, iyagoo loo eegayo eeriyooyinka kala duwan, masalan oogo, xeeb iyo eeriyooyinka hadba jooyinka, iyadoo loo kala eegayo ayaanu ilaa iyo 6000 oo qof ayaanu tababaray oo dhowaanahan aanu tababaray oo tuulooyinka gobollada dalka oo dhan ku wada jira. Moobilo yaryar baanu u qaybinay, message bay soo direen, server baanu samaynay weyn oo xaruna ah oo ay ku soo dhacaan telecommunicationkanu centerkaanu heshiis la galay, dabeedna aanu ku samaynay inay halkaa kusoo wada dhacaan informationka uu qofkii uu soo diri karo tuulo kastuu joogo waxaa ka taagan, hadday biyaha tahay, xaaladda biyaha ee degaankaasi, hadday tahay daaqu halka uu marayo, hadduu marayo roobku sida uu yahay, haddii ay abaari jirto, haddii ay jirto biyo la'aan, hadday jirto, waxyaabahaasoo dhan yani noloshooda khuseynaya, qiimayaasha xoolaha, qiimaha raashinku heerka uu gobolka ama tuulada deegaanka halka uu ka marayo, isbeddelkan cimiladu sida uu u saameynaya, waxaasoo dhan bay ku soo dirayaan, fariin bay kusoo dirayaan. Fariintii waxaa qabanaya markaa serverkii xarunta yaalay baa qabanaya, kaasaa markaa la turjumaya oo dib loo hagaajinaya report marka moobiladoodii ka soo diraya. Waananu ku tababaray tuulooyinka o dhan, waanu ku wada tababaray gobolada. Taasina waxaan rajaynaya insha Allahu kariim inuu noqdo system horumarsan oo casri ah oo qof waliba uu si dhib yar deegaankaa looga heli karo, oon socod iyo mar la soo maro oo keliya aan wixii lagu helina. Dadkii joogay oo u tababaran, tuulo kasta 10 qof baanu ka tababaray, labana aanu horjoogayaal uga dhignay oo hadduu midi maqan yahay ka kale uu soo diro, oo aanu systemkii runtii aanu ku tababaray. Marka waxaasoo dhan bay xaaladda ayay soo direen. Dadna qiimeyn isuduwaashii gobolada iyaguna jooga iyo xafiisyadii gobolada iyaguna shaqaynaya oo iyaguna reportiskii iyo wixii gobolku situationkiisii iyaguna soo diraya. Waxaasoo dhan baa markaa laysu geynaya xaaladii markaa gobolka, wixii emergency ee dhacana dee satellite-yada iyo systemkii oo dhan baa noogu wada xidhan. Waxaanu xidhiir la leenahay ICPAC oo ah East African qolada inoogu qaabilsan saadaasha hawada, predictionka inoogu qaabilsan baanu xidhiir leenahay. Tababaray shaqaalaha iyaga u soo sameeyeen, haddana wada shaqayn wanaagsan baa runtii naga dhaqayso, qalabna waa noo keenayaan. Marka si aynu ugu xidhanno caalamka ama Geeska Afrika ha noqdo, waayo waa isku duruuf Geeska Afrika oo dhan. Mar bay abaartu laga yaabaa inay ka wada dhacdo eriyooyinka qaar, inay mararka qaar duufaanuhu ay ka wada dhacaan ay saameyn, ama Soomaaliya inteeda kale ama xaggeennan ilaa Jabuuti aynu isku duruuf aynu naho inta badan, xagga xeebaha hadday tiyo dhinaca kale hadday tahayba aynu isku dhowdhownahay. Marka waan iskaashanaa waxaasoo dhan sidii laysu kaashan lahaa ee looga wada shaqayn lahaa, habkaa digniin bixintuna uu early waqti hore uu soo bixi lahaa dadkeennana. Markaa kolka aynu ogaano in xaaladaasi ay jirto, shirar jaraa'id baanu qabanaa, gobolladii baanu la hadalnaa, deegaanadii baanu u dignaa, dooxyadii iyo meelihii in laga joogsado oo dadku ay ka guuraan, waayo qaar baa iska degaya meelaha godan iyo dooxyada, dadkii reer miyiga ahaa xaaladaha aan waxba ka warhayn. Marka ciidamada ayaa nagala shaqeeya, booliiska, milatariga iyo ciidamada badda iyo shaqaalaha kale, wasaaradaha kale ayaa ka wada shaqeeya si gurmad loo galo oo markaaba looga saaro dadkii badda wixii ku jira, masalan doonyo ama sixiimado ama kalluumaysato wixii ku jira ee yaryar, in iyagana laga soo saaro saacado ka hor oo aanay de ku qaraqmin meesha, aanay khasaaro weyn. Si digniintaasoo markaa ciidanka badda iyo intoo dhammi waa ka wada shaqeynaa dhammaantayo.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taarama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tabar yeelamayne haddaynaan isku tashan, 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 tamar yeelamayne.
Toddobaadkanna dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran tisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.